Qof kastoo Warsangeliya, Dhulbahantaa iyo Majeerteena, bal su-aashan ha ka jawaabo. Deni iyo waxa uu wato waxaa la leeyahay Sanaag. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, dabdarada eega tolka loola tegayo. Gobolka Sanaag Somaliland ha qaadato. Waa barnaamijkii, ma xasuusataa? Adna dhulka qaado, ana dadkaan sheeganaya, ma xasuusataa? Waa dhibaatadii 17 sano Dhulbahanta lagu hayay. Anigii oo walaalkiis ah oo aan ku hayo Warwarsangeliyo, walaalle, dhulkaaga u kala kacso, cashuurtaada adigu iska doogaan doorashada adigu qaado, halkan Dhulbahantaha xunkaa walwalaal meelaha wareegayana cashuuro. Maya, maya, ma Dhulbahanta waa ku dilaya. Disputerki inuu Warsangeli ku jiro doonaya. Kaasi walaal ma ii noqon karaa mise iima noqon karo? Ma ii noqon kara mise iima noqon karo? Ilahay baan idinku dhaariyey, iima noqonayo walaal. Deni waxa uu wadaa wax bini aadan u dulqaadan kara maaha, wax qof bini aadan dhegeysan kara maaha. Bal 50-50 baa lagu leeyahay baa ka dhex socota ee Ceerigaabo, meeshii la odhan jiray Sanaag. Waa 50-50. Nimankan waa niman Warsangeliya, waxay keenaan niman Isaaq ah. Dhulkeenii aan inagu lahayn ee awowgeen lahaa ee la inooga tegey, wiil yaroo Isaaqa baa ku jaalabutinay. Wiilka Habar Jeclaa markaa Garxajis markuu halkaas soo fuula, wuxuu leeyahay: "Maranaada gurigiina suldaankee, suldaanka gurigiina niyo gabadhayada quruxda badan ee Nuuraa ku qoran miyaa hadli ka dhaa hooyadaa was." Or adiga niyo Warsangeligaad ka hadlaysa, anaa cashuurta siiyaa baa lagu leeyahay. Kulli, all of them, listen, markaad social media joogaan. Anigii marka Ilaahay muxuu Dhulbahanto ku badbaadiyey? Horta waxaan Ilaahay inagu badbaadiyey waa midnimada. Haddaad midaysantihiin, waxba idinka halaabi maayaan. Warsangelina badankiisa 90% waa midaysan yahay, laakiin in yar oo jawaawiisa oo Dani iyo kan guddoomiyaha baarlamaanka u ah iyo kuwa Hindiya baa dadkii wareerinaya. Intaana waa laga baxayaa. Hala dul qaato, hala dul qaato. Gobolkaas Sanaagna marka barnaamijkan iyo doorashooyinkan iyo electionkan naga dhammaadaan baynu galaynaa, insha Allahu tacaala. Isaaqow, adigu awowe iska jaalabutee, awowe, awow macan, iska qayl adigu, hedha soolay iska qaado, haddaad doonto iska waalwaal, waxaa doonta sheeg, waxaa doonta shub adiga. Laakiin dersadhay aan imaan doono aniga markaan howlahayga soo dhamaysta inoo ahaanaysa. Ninkii la odhan jiray Dani wuxuu yihi Dhulbaanta waa midaysan yahay oo nin midoobay oo shub ah weeye. Maanta Dhulbaanta ma dhexgeli karno. Gobolkaas Sanaag weynaynu ka faromaroojinaa. Hadda baashii Sool iyo Cayn way kasoo wareegtay, Sanaag iyo Highland bay maraysaa. Sanaag iyo Highland marka ninkii iska lahaa, walaalkeen ahaa ya baa la rabaa in layska hor keeno. Warsangeli waxaa la rabaa in laysku diro, layska horgeeyo, la islaayo. Waxaasoo dhan dabada waxaa ka riixaya Deni iyo Ciro. Marka la islaayo ay isku dhintaan, la yidhahda: "Annagu maxaanu idiin sheegnay? Reer waxa weeye Dhulbahante waa qaswade, kii xumaa baa isku kindaray," baa la odhanaya. Waxa loo ordaya waa intaa. Qodobkayga kale soo qabsada, guestiga soo gala, soo gala guestiga, waan soo qabanaya. Ninkan waad garanaysaan, soo maha? Ninkan waad garanaysaan. Ninkan magaciisa soo qora, ninkan soo qora magaciisa. Sir baan idiin daadinaya caawe. Ninkan magaciisa soo qora. Ninkan wuxuu ka shaqeeyaa madaxtooyada Puntland buu ka shaqeeyaa. Waa la taliyo sare oo xagga siyaasadda iyo amniga ah. Dhabanacad baa la yidhahdaa mise Dhabanacas, ma garan karayo. Nay, dhaashana maahe. War dhaashana gabdhaha TikTok iyo waxaasu la qastaa. Dhaashana nin ragama waa dhuucil wey dhaashana niyo. Dhaashana hooyadii baa dhila ahayd oo dhuucilu la qastaa. Inaad nagadaa. Ninkan Dhabanacad baa la yidhahdaa mise Dhabanacas. Maanta ku 5 mise ku 6, 5 maalmood ka hor buu tegay magaalada Hargeysa. Xaguu ka shaqeeyaa? Madaxtooyada Garoowe. Muxuu ka qabtaa? Waa la taliyo sare oo xagga amniga iyo dhaqaalaha ah iyo siyaasadda. Waa day 5 maanta, shan ugelaysa mise afar, saddex. Muxuu u tegey? Sidii Khaatumo loo wiiqi lahaa, Warsangeliyo Dhulbahantana loo kala fogeyn lahaa. Waxaa lagu leeyahay Puntland iyo Somaliland oo iska kaashaday sidii ay u xoojin lahaayeen xidhiidhkooda soo jireenka ah. Laba khaa'inul wadan bay ahaayeen. Somayda fahmin? Ninkaasi maanta ku lix Hargeysuu joogaa. Waa nin Majeerteena, waa nin Maxamuud Saleebaana, waa nin aynu u haysanay inuu walaalkeen yahay. Iyo heshiis la gelayaa ninkaynu ishaynay ee Isaaqa dhulkeenugu haystay lahaa: "Anoo haddaan Garowga tago waxay iiga dhigan tahay anoo Maka iyo Madiina tegey. Haddaan Garowga qabsado," buu yidhi. Ha Isaaq waxay yidhahdeen qolyaa ra'yeyday, Haddaan qabsado, haddaan Garoowe ku duulo oo aan qabsado, fatxul Maka bay iga dhiganta. Saas waa hadalkooda, fatxul Maka saasay dhahaan. War ma been baan sheegaya de? War ma been baan sheegaya? Ninkii waa inoo Garow iyo guusha lahaa gurigoodii buu joogaa caawa. Muxuu ka shaqaynayaa? Sidii Warsangeli iyo Dhulbaante loo kala irdhayn lahaa, sidii reer ACC Khaatumo loo wiiqi lahaa. Waa nin Majeerteena. Maanta kulix buu joogaa, waa la taliyo sare. Baraha bulshada maanta waad ku aragteen la taliyo sare oo Puntland soo dirtay oo jooga Hargeysa. Waa ninkan. Aad baan idiin salaamaya, soo qabsada, iska dhooqaysanana. Nimankii Awdal Statena waa karkaraya. Major General Towl, soo dhow bow, soo dhawaada dhammaantiin, soo qabsada.
Waa dhowahay Garaad, waa ku salaamayaa ninka la yidhaha Diini Darwiish.
Ha, kuwa baasoo Dhulbahantaha ay wereeriyaan aan kicinaya hurdada.
War Garaad, waa ku salaamay. Dee khudbad dheer oo taariikh Garaad. Marka Garaad, waxa weeye faraq baa idiin dhexeeya markaad tihiin Dhulbahanta. Marka laga tago beesha Harti, beesha Harti waa qabiil dhalashaa ka dhaxaysa, waa dad wada dhashay weeye. Qoladan reerayeyda eed hadda ka hadlaysay iyo doorna waa qabiil Soomaalida ka mid ah, wixiiba waa Soomaali. Waxaa lagu dhex dagaalamayaa waa dal Soomaaliya la yidhaha. Waxa kaloo dhani waa magacyo cusub ay Soomaalidu samaysato falsa ah. Dalkan Soomaaliya qaaqaawane masaakiinta kasoo dhexdooda kasoo farcamay baa magacyo cusub sameeyey. Balse waxaa jira in dowladdii federaalka Soomaaliya ay federaal tahay oy system tahay, federal system, federal systemkii dowladdii inay taag daran tahay, inaan dhulkii gaarsiin karaynin. Waa dowladda marka laga hadlayo boriga waa diini oo waa madaxiisiyo, waa aragnaa jirkiis iyo gacmihiis iyo lugihiisu waa gobolladii. Dowladdu haddaanay caqli injir weeye, maamul goboleedadii ka soo qaad waa injir weeye ku dhex nool boriga Soomaaliya. Waxaanay ka dhex dagaalamayaan borigii Soomaaliya. Waxay diidan yihiin inay dowladnimadii ku fida dhulkii Soomaaliyeed. Marka Puntland iyo maxaa ka dhexeeya Somaliland oo wiilka adiga dhiigga kula wadaagee kula dhashay Harti caawa oo Hargeysa u joogaa? Inaynu taa faaqidna weeye. Wuxuu Hargeysa u joogaa waa isu qolo, qadiyadda isu qolo ka yihiin. Waxay diidan yihiin dowlad Soomaaliyeed oo federaali inay xoog yeelato. Hadday xoog yeelato, waxay arkaan hamigoygii baa burburaya. Sidaa daraaddeed adigu iyo adigiyo Harti ah
Termigastiga soo gal, waa gartay.
Adigiyo Harti ah iyo Garowgana Harti tahay, waxaad door biday inaad caasimadda Garowe hoos fadhiisato, waxaad ka door biday inaad Laascaanood caasimad ka dhigato. Taasi waxay luminaysaa markaa baawarkii Hartigu inuunu awooddiisii meel wada socon. Balse qolada ii doornaya Hargeysa joogtaa, arabka dhagaha googo'an iyo ka Burco jooga ee fanaanka majaajiliistaha ah iyo ka Berbera jooga iyo ka Hargeysa hal weel bay ku wada dhimanayaan. Taasay idinka awoodda inay maxay ahayd toole isugu taliyaan. Nin iska googo'ay oo dhaga googo'an oo Hargeysa jooga oo fulay ah oo Soomaalidaba aanan awood ku dhex lahayn oo baxsanayo gonigoosada, maxaad ka raadinaysaa adigoo Soomaalida madaxweyne usoo noqdo? Cabdillaahi Yuusuf madaxweyne Soomaalida usoo noqo oo hadda murashaxnimada haddaad isa soo taagtay madaxweyne ka noqonaya, muxuu ku tarayaa wiilka gabnada ah ee magaanka ah ee Hargeysa jooga ee wax allaale wuxuu Soomaalida kusoo kordhinaya aanu jirin, aan ka ahayn muusig iyo wuxuu usoo xawila mooyaane, aanan hadduu yimaadana aan tartan ka qayb galaynin, madaxtinimo aanan ka naawilaynin, raysal baarlaman aanan ka sugaynin, raysal haddii Alla ku ray raysal wasaare aanan ka sugaynin, ee isagiiba haddii Alla ku roo yahay Soomaalida ka baxsanaya? Marka Puntland bay ceeb ku tahay dadka noocaas oo inay la xulufoobaan ama wax ka raadiyaan. La dhaqanka Xasan Sheikh, in lala dhaqmo Xasan Sheikh oo Xasan Sheikh muxuu rabaa la yidhaah, maadaama Siciid Cabdillaahi iyo raggiisuba doorteen, Xasan Sheikh muxuu rabaa? Xasan Sheikh inuu Soomaalida u taliyuu danaynaya, uu mar labaad soo noqdo. Soomaalidu Xasan Sheikh cod ma siinaysaa? Waxay ku xidhan tahay hadba sidii loo soo xusho xildhibaanada, oo taasu in laga dagaalamo xaq bay cid kasta u leedahay. Xildhibaanada lasoo xulayo ee doorashada inag soo aadan oo 4.5 kii ku imanaya, Mar kastaba Xasan Sheekh wuxuu saamayn ku yeelanayaa in ka badan 50 xildhibaan oo dadka Somaliland loogu yeedho hadda magacaa faalsada ee beenta ah loogu yeedho Muqdisho lagu dooranayo. 50-kaasi jeebkiisay ugu jiraan. Waxaa kaloo jeebkiisa ugu jira codod 70 xildhibaan gaadhayo beesha Hawiye ah. Wuxuu ka dhex kalluumaysanayaa codadka 80-ka xildhibaan gaadhaya ee Koonfur Galbeed, waa gobolka ugu xildhibaanada badan. Jubbaland iyo waxa ka soo horjeeda iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntlandna wuxuu rabaa inuu Puntland, maadaama codadkoodu hartigii kala go'ayo, qolada ay tahay Khaatumo, qolada Puntland ay tahay, inuu codadkii Khaatumo wax ka helo, kuwa Puntlandna wixii yidhaah ka siinaya ka qaato, Jubbalandna Geda codkeedii helo ee 16-ka xildhibaan ee Geda yaallay. Marka qadiyadda noocaasaa taalla. Waxa laysu hayaa waa sidii saldanadda Soomaalida loogu talinayay. Soomaaliga fulayga ah ee Hargeysa giitaarka ka tumanaya, kabaniistaha baa wiilkii Garoowe joogay aan ugu talagalay inuu Soomaalida u taliya u baxsanaya. Taasi ceeb bay ku tahay Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Shamiitoolaa tahay ku bedel ha lagugu bedelo ragga Puntland u talin karaya. Puntland kaalin bay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed.